Portugal waxay leedahay wax ka duwan xulalka kale: ciyaaryahanno laata rigoorada oo heer sare ah iyo goolhaye awood u leh inuu kaligii isbadbaadiyo penalty shootout-ka. Bruno Fernandes, Vitinha, Goncalo Ramos iyo Ronaldo dhammaantood way laadi karaan rigoorayaasha. Diogo Costa waa goolhaye cajiib ah oo qaab wanaagsan ku jira. Ugu dambeyntii, haddii Ronaldo uu dhab ahaan gaaro heerkaas oo uu Koobka Adduunka ku guuleysto, wuxuu noqon doonaa halyey weligiis la xasuusto, ninkii Portugal ka qaaday eber una horseeday koobka Euro, Nations League iyo Koobka Adduunka. Dadka qaar wuxuu u noqon doonaa GOAT, doodiina halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Portugal fursad way haysataa, laakiin sidaan horay u sheegay, hal shay ayaa ugu muhiimsan: in Ronaldo si sax ah loo maareeyo. Taageerayaashu waa inay joojiyaan u arkidda Ronaldo inuu kaydka galo, balse u arkaan xal kooxda u shaqaynaya. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar. Sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa, saaxiib, inaad nagu taageerto subscribe-ta.